Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedada, madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaankii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii dowlad goboleedadii hore, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada rayidka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala maalintan na soo gaarsiiyey. Mahad oo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay oo noo suuro geliyey in lagu heshiiyey isqabqabsigii doorasho oo waddanka taagnaa. Waxaan bogaadinaynaa shirkii wadatashiga socday, natiijadii ka soo baxday oo aan maanta isugu nimid, gunaanadkeedana aan joogno. Haweenka Soomaaliyeed, sidaad og tihiin, waxay welwel badan ka qabeen is-afgaranwaaga siyaasadeed ee dalku soo faadsaartay, iyagoo ka soo baxay baaqa kala duwan, iyagoo ku baaqaya mar walba in dalka loo turo, doorashona la aado. Waxaan ku faraxsannahay in hamigeennii aan ku taamaynay inuu guulaystay, uu dalka doorasho aaday. Haweenka Soomaaliyeed miiska ma fadhin, waa lagu matalayey, wayna ku qanacsanaayeen, welibana waxay sugaayeen natiijada. Ayaamihii la soo dhaafay waxaan loobin uga jirnay ama aan la kulmaynay dhammaan dowlad goboleedada madaxdooda, annagoo ka hadlaynay in communiquega soo bixi doono lagu soo qoro qodobka qoontada, qodob adag uu noqdo. Sida uu ay soo baxday hadda heshiiskii lanoo akhriyey, qodobkii shanaad oo ka hadlayay kootada dumarka wuxuu leeyahay in la xalli ilaaliyo. Waxaan ka hadlayno oon ka sii afeefanaynin intaas ayay ahayd. Waxaan u malaynaynay maadaama aan sii afeefannay oo aan la kulannay dadkii u fadhiyey, madaxdii u fadhisay shirka go'aanka looga gaarayay masiirka dalka, inay tixgelin doonaan codkeenna, ay qaadi doonaan. Nasiib daro ma dhicin. Wixii dadaaloo naga baxay, hadda waxaan joognaa hala tixgeliyo ama hala ilaaliyo. Hala ilaaliya su'aal ayaa ka timid oo ah: yaa ilaalinayo, see loo ilaalinaya? Haweenka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo bulshada barkeeda ah, 50 iyo balaas ah. Dalka inuu doorasho aado, doorasho loo dhan yahay uu aado, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida ay doorasho aadaan ayay dantiisa ku jirtaa. Suuragal ma noqonayso in bulshada barkeeda dalka la ignore gareeyo, barkeedu unna dalka ay qaataan hoggaanka dalka. Waxaa xusid mudan in haweenka Soomaaliyeed hadda ay ku leeyihiin labada gole 24%, halkii loo qoondeeyey 2016dii 30% ay suurtogeli weysay. Hadda kalsooni dari aad u weyn ayaa taagan oo jirto, taasoo haweenka ay ka muujinayaan welwel fara badan soo food saartay, maadaama weli ay taagan yihiin halli tixgeliyo uun. Waxaan codsanaynaa in la soo saaro habraac, habraacaas oo muujinayo ama xaquuq siinayo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed haddii loo xidhin kuraas, reservation seats la sameynin, rajadooda ma fiicna. Sidaas ajligeed waxaan codsanaynaa in la sameeyo reservation seats. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo habraac xaqiijinayo qootada dumarka. Gunaanadka hadalkayga, ma rabo waqtigoo aad u kooban oo gebagebe ah inaan hadalkayga soo koobo ayaan rabaa. Gunaanadka hadalkayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa doorasho xor iyo xalaal ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa in haweenka Soomaaliyeed ay ku guulaystaan 30%-ka, ayna ogaadaan in cid u maqan aysan jirin, xaqna ay u leeyihiin, ayna raadsadaan qootadooda, ismuujiyaan, ay ka soo qaataan ragga. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in dhammaan qaybaha bulshada ay ka qayb qaataan doorashada dalka, la doorto waxna doortaan, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aadanaha, iyadoo la dhowraayo dadka nugul ee bulshada, iyadoo la ilaalinayo naafada. Waxaan rajaynayaa doorasho nadboon. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa horumar iyo guul. Waxaan leeyahay dhammaantiin intii ka shaqaysay shirkan guulaystay ambalyo. Waxaa inoo balana doorasho, waxaana inoo balana haweenka Soomaaliyeed inay xaquuqdooda ay raadsadaan 30%-ga la xaqiijiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Wasiir Xaniifa. Waxaa nala jooga xubno ka tirsan.